Indhahaaga ku arag. Ina keen, maandhe, bal waxaan suubinayo wax ka arag, hilibka aqalka yaal yaan leenahay, noo soo dhig aan saddexdeennu wada cunee. Marka heerada hilibku ku jiro meel baan ka xariiqaynaa si aan ku garanno meeshuu joogay heerkeedu. Sidii bay yeeleen. Meel bay heerkii ku ogaadeen, maalintii dambe ayay ku yidhaahdeen, noo keen hilbihii kaydka ah. Habartii waxay tidhi, maalinkii aad cunteen buu hilibku dhammaaday. Ina keen aan ku tusee inay xoolo dayax tahay, ayuu yidhi odaygii. Ari yar ayuu u gooyey oo ku yidhi, arigaas yuusan kaa lumin. Ariga la soo joog oo soo daaji. Aniga iyo wiilkuna angan kale ayaan raacaynaa ee galabtii aan isu keenno. Galabtii ayaa odaygii iyo wiilkii arigoodii soo hooyeen, habartiina fiidkii ayay timid ayadoo xoolo la. Kaalay, maandhe, in ay dhilo tahayna aan ku tusee. Waxaan leeyahay, wiilkii waa la qaniinay ee aal dheh. Suuya wiilkii 147 aal waa lay qaniinay. Markaasaa rag iyo naago badan yimaadeen oo la dhugtay. Odaygii wuxuu yidhi, wiilka waa la qanay eeyaan naag ishubta mooyee naag kale taaban, haddi kale waa dhimanayaa. Habartii marna waa sii orodaa, marna waa soo orodaa, baay, baay, la ihar oo teg ma taabtaa. Isma hubee. Ma taabtaa. Isma hubee. Wiilkii waa ogaaday in odaygu jid lahaa. Odaygu wuxuu yidhi, ma og tahay, maandhe. Naagtaada hayso. 158 af ilkola. Nin baa laba naagood qabay, waxaana caado u ahayd in uu qoslo marka uu ka soo baxo aqalka minweynta. War horta maxaad u qososhaa markaad ka soo baxdo aqalka kale, minyarad baa weydiisay ninkeedii. Naa, af ilkola baan ku qoslaa, buu ku jawaabay. Markaas baa waxay mooday in ay minweyntu oo ayan isbaran, ilkoladahay, ninkuna sidaas ku jecel yahay iyada. Inta dhagax weyn soo qaadatay bay ilkihii oo dhan iska riday minyaradii. Kadib inta ninkeedii u tagtay bay u qososhay. Naa, meeya ilkahaagii? Buu weydiiyey. Waan iska wada riday, sow af ilkola uma aad qosli jirin, bay tiri. Carruur aan ilkuhu weli u soo bixin ee naagta kale ii haysaan ku qosli jiray, buu yidhi. Sidaas bay minyaradii u ilko beeshay masayr awgiis. 1594 imood nin baa beri guursaday gabar oo iska furay kolkii uu habeen keliya qabay. Derisk baa weydiiyey ninkii sababta uu ku furay afadiisa. Wuxuuna ku jawaabay, 40 iimood ay leedahay baan ku furay, xoolo huni, nasiib xumo, dhaqaale darro iyo habaar daran. 148 war habeen quraad qabtaye sidee ku ogsatay imaheedaas? Xoolo huni inay tahay waxaan ku ogaaday kolkaan aqalka soo galay salka baan dibadda iskaga bixiyey kabahayo gandalkii ay garan weyday inay aqalka gudahiisa soo geliso kabaha ayaa gaaday inay soolo huni tahay. Kamarka ay laxaday habeenkii sidaas baan ku gartay inay tahay naag nasiib sun. Markii ay dabka shidaysay xaabadii bay ka badisay oo matashiilin, sidaasna waxaan ku ogaaday inay dhaqaale daran tahay. Marka dabkii uu ololi waayey way afuuftay, ma ay sugin inta uu iska hurayo dabku, waxayna ku habaartay, daad ku seexi. Markiiba roob baa yimid, dabkii ay shidayna daad baa qaaday. 160 bayuur nin baa bartay naag uu nin kale qabo. Waxa uu ku yidhi naagtii, naa, ninkaagu kuma jeclee aniga i raac, anigaa ku jecle. Waayahaye aan qarsoodi ku kulanno si uusan ninkaygu u ogaan xiriirkeenna, bay tidhi naagtii. Berigii dambe bay naagtii iyo ninkii isla baxsadeen. Intii ay socdeen bay kor tageen webi, dantuna waxay ku qasabtay in ay ka gudbaan. War anigu dabaal fiican ma aqaan, bay tidhi naagtii. Anigaa dabaal aqaan ee dharkaaga keen si aanu u qoyin. Dharka oo qallalan markaan xagga inoo geeyo ayaan adigana kuu soo noqonayaa, ku gudbinayaa. Waayahay, bay tiri naagtii oo inta dharkii u dhiibtay iska sugtay soo noqodkiisa. Dawaco sida tacad hilib ah oo ay ka soo goosatay neef baktiyey baa u soo aroortay webigii. Hilibkii bay dhigatay webig qarkiisa oo biyihii cabtay. Dawacadii waxa ay aragtay kalluun oo boodboodaya biyaha dhexdooda. Kalluunku. Haddaan hilibka iyo kalluunkaas isku cuni lahaa waan dhergi lahaa maanta, bay istiri dawacadii. Intii dawacadu ku maqnayd biyaha cabidda iyo gaadidda kalluunka bay dafo cirka ka soo haaday oo la duushay hilibkii dawacadu meesha dhigatay. Kalluunkiina sooma bixin mar dambe oo maayadda buu raacay. Dawacadii oo hilibkiis iyo kalluunkii aan midna haysan oo wax laan joogta baa meel fadhiisatay oo cil iyo caro la oyday. 149 bayuur, bay tiri naagtii arkaysay guuldarradii qabsatay dawacado midna beerka, boqolna baalla, bay ku jawaabray dawaca. 161 indhoole caqli badan nin indhola baa naag qabay. Markaasaa nin kale naagii kaga soo guday. Indhoolihii naagta qabayna wuu la hurdaa. Markaasaa sakhdii dhexe indhoolihii wax dareemay. Markaasuu is ir naagtii taabol, markaasuu adinxaad leh taabay. Markaasuu yidhi, naa, adinkan makaagii baa? Markaasay tidhi, haa. Markaasuu yidhi, oo kan kalena? Markaasay tidhi, anaa leh. Markaasuu yidhi, oo labada kalena? Markaasay tidhi, wuxuu waa uun labadaydii adin. Markaasuu yaabay oo yidhi, bal berrito yaan afar kub oo laba xad leedahay lagaa waayin. 162. Naagtii shaarubo libaax soo goysay naag baa beri wadaad caalin ah u timid oo ku tidhi, sheekhow, ninkaygii baa iga baydhay oo naag kale jeclaaday. Marka waxaan kaa doonayaa inaad ii qorto qardhaas ninkaygii ii soo celisa. Wuxuu wadaadkii ku yidhi, waa hagaag ee waxaan ku idhaa maad yeeli.
150, haa, bay tidhi. Wuxuu yidhi, waxaad ii keentaa shaarubo libaax. Bili hadday ka dambaysay ayaa reerkii degay meel libaaxyo badan. Markaasay naagtii galab lax dibadda ku xidhay. Habeenk baa libaax yimi oo laxd qaatay. Habeenku dambe ayuu libaaxii soo noqday oo lax kale oo ay ku xidhay muskii reerka qaatay. Habeen kalena intay muskiu meel ka daloolisay ayay aqalka dibaddusa lax kale ku xidhay. Habeenkaana libaaxii intuu soo galay ayuu laxdii qaatay. Markaasay habeen kale dhigdhexadii aqalkeeda intay lax ku sidhay ayuu haddana la tegay. Habeenkii dambe intay lax qashay ayay laba saamood dhexdood daloolisay oo ay laxdii laba u kala goysay. Laxdu bay badhna dibadda dhigtay, badhna aqalka soo gelisay. Ayaduna labadii saamood bay mid dhan iskaga laabtay oo ay maqas diyaarsatay. Libaaxu baa habeen badhkii soo dhacay. Markaasuu badhkii laxda ee dibadda yiil cunay. Markuu dhammaystay ayuu gurigii madaxa la soo galay oo soo tiigsaday badhku kale. Markii uu madaxii libaaxu dhaafay ayay aad yar shaarubihii gafuurka maqaskii kaga goysay. Waxay naagtii wadaba shaarubihii libaaxa ayay sheekhii u keentay. Kolkaasuu sheekhii ku yidhi, sidee baad uga soo goysay? Markaasay u sheegtay farsamadii ay libaaxa u qabatay iyo siday hadba lax meel ugu siday ilaa ay ku soo gelisay aqalkeedii, dabadeedna ay shaarubahan uga jartay. Sheekhii baa ku yidhi, haweenayahay, dugaaga duurjoogta ah oo dhan libaaxa u balaayaysan. Haddaba farsamada aad libaaxii saancadaha ahaa ku soo gelisay gurigaaga maxaa kuu diiday inaad ku daydo ninkaaga? 163. Sheikh Cabdulqaadir iyo habar habar baa awr raraysay, gabadheediina waa kaalmaynaysay. Markii ay awrkii rareen ayuu kici kari waayey, waayo rarkii baa ku cuslaaday. Markaasay habarti cuskatay Sheekh Cabdulqaadir oo tidhi, Sheekh Cabdulqaadirow, awrka ii kici. 151. Awrkii ayaa karma dambaystii rarkii la kacay. Markaasay gabadheedii weydsay oo tidhi, hooyo, Sheekh Cabdulqaadir muxuu inoo yahay? Markaasay habartii ugu jawaabtay, hooyo, waxba ma wadaagno ee awrka uun baan ku kacsanayay. Sheekooyinka Ina Cali Qablax. 164. Waa yaab. Ninka Ina Cali Qablax la odhan jiray baa maalin dundumo hoos fadhistay. Ina Cali Qablaxna wuu indholaa. Markaasuu dundurnadii taabtay. Markaasuu ninkii la socday ku yidhi, war horta bahashan dundumo la yidhaahdo iiga waran. Markaasaa ninkii yidhi, dee aboorkaa habeenkii candhuuftiisa ku sameeya. Markaasaa Ina Cali Qablax yaabay oo yidhi, hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa amankaag. Markaasaa ninkii yidhi, kow. Markaasaa Ina Cali Qablax yidhi, dundumada inteerleeg aboor baa sameeya, waa yaab. Halna waa yaabka yaabkii oo habeenkii buu sameeyaa. Halna waa amankaag oo candhuuftiisuu ku sameeyaa. 165. Ninkii xoolihiisa laga sooray. Ninka Ina Cali Qablax la odhan jiray baa beri isagoo ardo badan oo xer ah wata reer u soo hoyday. Reerkuna sabool buu ahaa. Ina Cali Qablaxna 60 neef oo ahmin ah oo lasoo siiyey buu watay. Markii ninkii reerka lahaa ee saboolka ahaa martidii badnayd arkay buu naxay, ha yeeshee wuu ka xishooday inuu caraabiyo. Markaasuu ardaa u dhigay oo gogol u keenay. Markaasuu adhigii martidu wadatay kaxeeyey oo adhigiisii ku daray, martidiina wuu sooray. Adhi badan buu u qalqalay, habeenkii iyo subaxiiba hilib buu ka dhergiyey. 153. Subaxu markii martidii dheragtay ee istidhi tagal buu ninkii saboolka ahaa Ina Cali Qablax oo ardadii dhex fadhiya u yimid oo salaarnay, kuna yidhi, bal shiikh, dul iyo samir waxaad leedahay uga waran. Markaasaa Ina Cali Qablax yidhi, waan kaaga warramayaa ee horta haddaanan dulbadnayn waxaas oo dad ihi ima soo raaceen. Tasamirkana waxaan kaa idhi, mar wixii idhaafa kuma tiiraanyoodo. Markaasaa ninkii yidhi, shiikh, waa hadal wanaagsan ee haddaba waxaan kuu sheegayaa in adigu aan xalay diin qalqalay uu kiinii ahaa, maxaa yeelay anigu sabool baan ahay. Xoolana 50 riyood baa laygu ogyahay, xaasna waan leeyahay. Shalay galabna markaan idin arkay baan inaan idin caraabiyo ka xishooday, dabadeed adhignii baan idiin qalqalay. Markaasaa Ina Cali Qablax qoslay oo yidhi, imise neef baad xalay noo qashay? Markaasaa ninkii yidhi, 30. Markaasaa Ina Cali Qablax yidhi, 30-ka kalena qaado, maxaa yeelay mar haddaad adigoo sabool ah inaadna caraabiso ka xishootay wax kasta noo qal oo waa inaanu kuu abaalgudnaal. Halkaasaa ninkii saboolka ahaa ku xoolaystay, ceebna kaga baxsaday. 166. Gabadhii rabtay inay kala ogaato walaalaheed. Gabadh baa beri darnacday in ay kala ogaato walaalaheed. Ina kiciya cayaarta ii raacalayay ku tidhi ina adeerkeed, ina aabbaheed, ina hooyadeed iyo ina abtigeed. Meel dhexe markii la marayo ayay tidhi, aa, waa lay qaniinay. 154. Markaasay dhulka isku tuurtay. Markaasay wiilashii isku jeesteen. Waxay yidhaahdeen, war see yeelnaa? Gabadhana kama tegi karno, cayaartina waa dhowdahay. Ina aabbaheed aan ku habar ahayni wuxuu yidhi, aan kaga tagno meesha ama intaan meel u dhow geyno aan u soo noqonno hadhow. Ina adeerkeed wuxuu yidhi, waxaasi hadal ma ahee gabadha aan qaadno. Ina hooyadeedna wuxuu yidhi, marna yaynaan gabadha ka tegin. Ina abtigeedna wuxuu yidhi, intaan qaadno oo meel u dhow cayaarta geyno aan u soo noqnoqonno. Ma qaniinine waa dhegaysanaysaa intaas hadalkooda. Markii dambe ayay inta iska kacday tidhi, ina adeerow kaama tage, ina hooyow ima huraan, ina odow oog la shiday, ina abtow soo noqnoqoy. 167. Xaal adduun. Nin ayaa socdaalay. Meel fog ayuu u socday.
Maalmo badan markuu socday buu gaajooday. Wax uu cuno buu waayey. Maalintii dambe isagoo socda ayaa wuxuu arkay daanyeer meel maraya galabtii oo sii jeeda oo futo guduudan. Markuu arkay futadiisii guduudnayd ayuu u maleeyey hilib. Weligiuna daanyeer ma arag. Markaas baa wuxuu yidhi, bal dunida arka. Hilib waa nin waayey iyo nin futada ku sital 155168. Xunsho xunsho ayaa beri lagu yidhi, Xunshooy, nebigii baa dhintay. Xunshadii kama nixin ee way iska aamustay. Markaasaa lagu yidhi, Xunshooy, nebigii baa dhintay ee maxaad u ooyi weyday? Waxay tidhi, intuu noolaaba xaarkaan cunayay. 169 Nin nin u faanay nin baa nin u faanay. Wuxuu ku yin, walaahay inaan arka kugu soo dumin. Markaasaa ninkii kale ku yidhi, haddaad cirka soo dumisid meeshii aad ka gashid ayaan ana ka geli doonaa 170. Ninkii is yidhi, ninka kale baji. Nin baa nin u yimid. Markaasuu is yidhi, ninkan baji oo war xun oo dhiilo ah u sheeg. Markaasuu yidhi, waryaa hebel. Markaasaa ninkii yidhi, hee. Markaasuu yidhi, waxaa la yidhi, dunida waa la rogayaa berito. Markaasaa ninkii, oo sidee loo rogayaa? Markaasaa ninkii warramaya yidhi, 156 dee waa la qallihayaa oo waa la rogayaa dad iyo duunyo. Markaasaa ninkii loo warranaya yidhi, waar nin yahow, warkan aad sheegaysaa waa war dhilo ah oo xun, ha yeeshee dunida la rogayo reerkayaga dan baaba ugu jirta. Markaasaa ninkii warramaya yidhi, oo sidee ugu jirtaa? Markaasuu yidhi, awrtii baa naga garbo beelay oo haddii la rogayo beerkaanuba ka raran lahayn. 171 Belaayo daaman la qabtay leedahay ee dabo la qabto ma leh. Laba hablood oo yaryar oo adhi la joogaa maalin isu faanay. Waxay isugu faaneen aabbahay baa fiican iyo aabbahay baa fiican. Mid baa tidhi, aabbahay rag oo dhan buu ugu sitaa. Markaasaa tii kale tidhi, oo haatan ma waxay kula tahay inuu aabbahay ka sito? Markaasay tidhi, haa. Markaasay tidhi, bal ii sheeg siduu uga sito. Markaasay tidhi, wuxuu uga sitaa intuu ragannimo ka qabo, dhul kala dilaacayna waa isku kabi karaa. Tii kalaa yaabtay oo intay cabbaar aamustay tidhi, naa hooy gabadh yahay jirto hadduu aabbahaa dhul kala dilaacay isku kabi karayo waa nin rag ah, ha yeeshee aniga meesha aabbahay joogo dhulkuba kama kala dilaaci karo. 157172. 300 oo sano tuke ayaa la yidhi, meeqa sano ayaad jirtaa? Markaas buu yidhi, 300. Misena waxaa la weydiiyey sida uu ku jiri karo 300 oo sano. Wuxuuna ku jawaabay, 100 sano aniga ayaa jira, 100 sanana aabbahay baa jiray, 100 sanana awoobay baa jiray. Intaasna waa yaaragnimadeeda ayaan leeyahay.
Intaas ayaan kusoo gagabeynaynaa buuggii la magac baxay Isha Cumar ka Lulata, sheekooyin Soomaaliyeed oo hiddo ah. Waxaa aruuriyey oo habeeyey George Kapchits. Buuggani oo ay ku jiraan sheekooyin mala-awaal ah, sheekooyin xeewaano ah, sheeko xiriirooyin, sheekooyin sooyaal ah, sheekooyinka Caraweelo, sheekooyinka Wiilwaal, sheekooyin murtiyeed, sheekooyinka Siyaad Dharyo Dhoobe, sheekooyinka Inasan Weyne, sheekooyinka Huryo Kabacalaf, sheekooyinka Yonistuug, sheekooyinka Cigaal Shidaad iyo ugu dambeyn sheekooyinka Ina Cali Gablax Qablax aan dhiirabe. Sheekooyinkan marka la isku daro waxay noqonayaan 172 sheeko. Waa buug mudan in dhowr mar lagu ceshto, sababtoo ah waxa uu ka sheekeynayaa taariikhdeenii ama sheekooyinka hiddaha aan u leenahay. Wadan walbaba sheekooyin hidda u leh ayuu leeyahay. Tusaale oo kale Carabta oo kale waxay anagaba waa leenahay, laakiin Jux oo kale ayaa booska Cigaal Shidaad camal ugu jiro. Marka intaas ayaan kusoo gabeynaynaa buugeenii la magac baxay Isha Cumar ka Lulata. Buug laba af leh waaye, ka faa'iideysi wacan. Waxaan leeyahay intaan haddii aad soo gaartay waad ku mahadsan tahay, waxaana tahay Soomaali dhab ah oo xiiseeya hidihiisa iyo dhaqankiisa. Khayaarta kalena waa un kaftan, qof walba oo buugaan akhrinin taas kama dhigna ama aan dhegeysanin. Marka waxaan idin leeyahay dadka jecel sheekooyinkan amaba buugaagta ama akhriska ama sii gaarsiiya, insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Waxaa laga yaabaa dad akhriska uu ku culus yahay ama dad aragala inay jiraan si ay ugu faa'iidaan, maadaama Soomaalideena aan audio bookska ay ku yar yihiin. Waa idin salaamaye. Taariikhdu maanta waa 22-ka bisha koowaad 2025. Waxaa codka buuggan diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur Hilbres. Waa ay mahadsan tahay maadaama taariikhdeenii ay noo soo aruuriyeen iyo George Capchits. Marka waxaan leeyahay nabad ku noolaada inta ka horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.